Kusoo dhowaada falaqayn gaar ah oo aynu uga hadli doonno ciyaartii xiisaha lahayd ee goor dhaweyta kusoo dhammaatay garoonka Anfield Stadium ee kooxda Liverpool wacdaraha uu ka qabsaday, ceebta, fadeexadda, wejigabaxa iyo guuldarrada gurigeedii loogu geystay Anfield Stadium, 5 gool. Ma garan karo waxaan ku tilmaamno. Tani waa dhaaftay bahdilaad, way dhaaftay. Tani way dhaaftay ceeb. Koox aad u ciil qabtay, Champions League ugu dambeeyey finalka kaa qaaday, koobka horey kaaga soo qaaday, aad u ciil qabtay, laba gool intaa kala hormarto daqiiqadii 3 daqiiqa gudahood, 15 daqiiqa gudahood gool kale aad heshay oo weliba alla kusi ah, shan ha lagugu bedelo, waa ceeb iyo fadeexo. Dadkeena ciyaaraha falanqeeya waxaan dhahnaa garoonka Anfield waa garoonka la oran karo waxaa jooga ciyaartooy dheeraad ah. Yani kooxaha waxay ku ciyaaraan 11 ciyaartooy, laakiin garoonkaas marka la joogo 12 ciyaartooy baa ciyaaraysa. Maxaa ula jeednaa? Taageerayaasha garoonkaas jooga ayaa waxay yihiin ciyaartooy dheeraada. Micnaheedu waxa weeye Liverpool oo Anfield joogta 12 nin bay ku ciyaaraysaa, laakiin taasi caawa ma dhicin. Falaqaynta marka waxaan ku eegi doonaa Jurgen Klopp meeluhu ku qaldanaa, khibradda iyo xirfadda uu isticmaalay Carlo Ancelotti, qaladaadka ayaan sidoo kale ka hadli doonaa. Shaxda aan ku horumarno. Jurgen Klopp horta waa nin aad iyo aad ugu ciyaara shaxda la yiraahdo 4-3-3. Wuxuu ku ciyaaraya caawa shaxdan: Alisson waa goolhayaha, Gomez iyo Van Dijk waa difaacyada, labada baallo oo difaacana waxaa joogay Robertson iyo Alexander Arnold. Qadka dhexe marka aan eegno, meesha dhibaatada ka dhacday waa halkan. Pjanic, Fabinho iyo Henderson ayaa joogay. Weerarku waa Salah, Gakpo iyo Nunes. Badiyaa hadda way dhacdaa in ciyaartooyda qaarkood markii loogu talagalay lambarka sagaalaad ama gooldhaliyaha in la bedelo, garab la geeyo, waa wax caadiya, ama isagoo garab ahaa laga soo wareejiyo oo la keeno weerar. Thierry Henry baan ka warqabnaa Arsenal, Arsene Wenger isagoo garab uu yimid, haddana wuxuu ka dhigtay lambar 9 ama gooldhaliye ayuu ka dhigtay. Waan ogtihiin goolashuu dhaliyey iyo heerku gaaray. Joelinton haddeertaan Newcastle United waxay ka dhigtay garab, weerar buu ahaa. Jurgen Klopp isagoo hadda wuxuu isticmaalaa Nunes inuu ka dhigo garab, inkastoo isaga laftigiisa caawu isku qasbayey lambar 9-ka beenbeenta ah, goolna uu dhaliyey. Laakiin Liverpool meesha laga qabsaday caawa oo Jurgen Klopp aan ku aragno inay ka dhammaanayso xigmaddii tababaranimada iyo khibraddii iyo odaytinimadii ciyaaraha, oo aad mooddo inuu iminka gadaal gadaal u socdo, waa qadka dhexe. Horta qadkan ma xuma, laakiin Real Madrid markaan barbar dhigno qadkeeda, qadkan dhexe ma u dhigmi karo. Maxaan ula jeednaa marka? Horta wiilkan lambar 43-da ah, Pjanic ama Bajcetic, Serbia ayuu u dhashay, inkastoo dhalashada Spain hadda uu haysto, laakiin aabihiis ciyaartoy buu ahaan jiray, kooxo badan buu ciyaari jiray, Red Star Belgrade ay ka mid tahay, Serbia ayuu ciyaari jiray, laakiin isagoo hadda wuxuu haystaa dhalashada Spain. Waa wiil 18 sano jira. Henderson waan ognahay hadda way ka dhammaanaysaa. Fabinho waa iska galabgalab leeyahay, waa iska gorayo dheer. Marka aan eegna marka qadka dhexe ee Real Madrid, marka laga tago difaaca iyo goolhayaha Courtois, Militao, Rudiger, Alaba iyo Carvajal, dhexdayaa jooga. Waxaa jooga Modric oo aad ogtihiin inuu yahay mishin, Camavinga, Valverde.
Qad dhexo isku dhigma ma ahan. Weerarkan weerar cajiiba weeye. Laba nin oo dheeraysta ayuu wuxuu dhigtay labada garab, Rodrigo iyo Vinicius Junior. Benzemana waa taqaana, asaga laftigiisa markuu counter-attack helayo su ordi aad u jeedeen. Marka shax dhinac kasta ka dhisan ayuu kusoo gala Carlo Ancelotti. Dhinac kasta, difaac, weerar, qad dhexe ka dhisan ayuu kusoo galay. Markii hore ha qalqaleen Liverpool, qayladeedii iyo garoonkii Anfield la joogay iyo hala qalqalgeliyey, laakiin muxuu ku yiri? Isdejiya. Asaga laftigiisa waa aamusanaa, tartiib isku dejiyey Carlo Ancelotti. Nin buuq badan iyo nin qaylo qaba ma ahayn. Labada gool marka laga dhaliyey, ciyaartoydiis wuxuu ka hayaa kubadda qayqaybiya, ciyaara. Jurgen Klopp markii goolasha ay ku bilowdeen, horta qaladaadka badi goolasha ku yimaadeen Liverpool ayadaa isku keentay. Gomez qaladaad buu lahaa, wiilkana hadda la yirahdo Pjanic qaladaad buu qudhiisa lahaa. Ugu yaraan saddex gool shanta gooloo Liverpool ka dhalatay, marka laga reebo midka Alisson qaladkiisa iska lahaa, afarta gool ee kale saddex ka mid a ayagaa qaladka iska lahaa Liverpool, ama Gomez baa iska lahaa ama wiilkan yarkaa baa iska lahaa. Real Madridna waa ku ciqaabaysaa. Jurgen Klopp muxuu kaloo ku liita marka? Wuxuu kaloo ku liitay beddelkiisa. Horta ninkani ma leh waxaa la yidhahdaa plan B, shax labaad ma leh. Markii qadka dhexe laga qabsaday oo qaladaad badan ay samaynayeen, niyadda anigu waxaan iska lahaa daqiiqadii 60aad markii maraysa meelahaas, ninkan shaxda intuu bedelo maa ka dhigto shaxda 4-2-3-1 muu ka dhigo. Muxuu samayn karaa marka? Wuxuu samayn karay Fabinho iyo Henderson buu halkaas u dayn karay. Wiilkan intuu bixiyo ayuu keensan karay Jota. Marka muxuu ku ciyaari lahaa? Jota lambar 9 ah, Gakpo oo ka dambeeya iyo Saalax iyo Nunes labada garab saaran. Waa 4-2-3-1 buu ku ciyaari karay. Wuxuu kaloo awooday inuu ku ciyaaro 4-1-4-1. Afartan difaaca ah, Henderson iyo waxaan bixin lahaa aniga Pjanic waan bixin lahaa, Fabinho meesha u deysan lahaa, hal nin baan kusoo dari lahaa, afar saddexdaa nin Jotan kusoo bedeli lahaa iyo waxaan kusoo kordhin lahaa ninka la yiraahdo Firmino. Waxaan ka dhigi lahaa marka 4-1-4-1. Xitaa wuxuu awooday inuu ku ciyaaro 4-4-2, laakiin plan B-na ma lahayn, bedelkiisana wuu la soo daahay. Xilli la rabay inuu sameeyo bedel fiican ayuu haddana wuxuu sii sameeyey bedel qaldan buu sameeyey. Tusaale, markii ciyaartu ay maraysay daqiiqadii 64aad, Gakpo iyo Nunes oo bixiyey, Firmino iyo Jota ayuu keenay. Ma loo baahnayn weerar, waa u jooga goosha, garoonka u joogeen weerar. Muxuu u baahnaa qadka dhexe. Naby Keita joogay, Chamberlain baa joogay, xitaa Jones buu keeni karay, wuxuu keeni karay Matip intuu bixiyo Gomez, Matip waa keeni karay. Waxaasoo dhan buu samayn karay. Elliott xataa wuu keeni karay. Bedelkaasna wuxuu ahaa bedel qaldan, bedelkiisana waa la socdaa. Gomez goormuu bixiyey? 73 daqiiqa markay maraysuu bixiyey. Milner wuxuu keenay 73 markay maraysay. Waa mar lagu guuray oo dee aan ognahay meesha lagu dhigay. Carlo Ancelotti marka asaga muxuu sameeyey? Daqiiqadii 87aad ayuu bedel samaynayaa. Marka laga tago Alaba oo dhaawacmay daqiiqadii 27aad oo Nacho lagu soo bedelay, laakiin daqiiqadii 81aad Rodrigo bixiyey, Ceballos buu keenay, Mudryk uu la baxay, Kroos buu keenay 87 daqiiqa markay maraysay, Benzemana wuu la baxay oo Asensio ayuu keenay daqiiqadii 87aad. Marka ciyaartan lama oran karo ciyaar laysku durduriyo, lama oran karo. Haddaad fiiriso sida kubadda loo kala haystay, Liverpool 52% kubadda haysatay, Real Madrid 48%. Wax weyn marka isma dhaamaan, waa afar dhibcood bay isdheer yihiin, 52, 48.
Kubadaha laysku day in la dhaliyo waa 9 mar iyo 9 mar. Ku aadinta lagu aadiyey Real Madrid, sagaalkii mar oo ay dabcday inay wax dhaliso, lix bay ku aadisay, shan bay dhalisay. Micnaheedu waxa weeye hal mar ayaysan dhalin kubadihii ay ku aadisay. Halkaas waxaa uga jeedaa kubad kastoo ay ku tuurto shabaqa way dhalata. Difaaca Liverpool marka inuu eber ah halkaas uga jeedaa. Liverpool shan mar bay dabcday inay wax dhaliso, may sagaal bay isku dayday, shan bay ku aadisay, shantii ay ku aadisay labay dhalisay, saddexda kale marna birtu ku dhacay, labana goolhayaha ayaa qabtay. Kubadaha geeska laga qaada ama koornooyinka waa 4 iyo 3, qaladaadku waa 9 iyo 9. Ciyaarta marka lama oran karo waa ciyaar la isku guuray, waa ciyaar dharka la iska dhiga lama oran karo, ciyaar la is ceebeeye laisma oran karo xagga kubadda markay timaado. Laakiin meesha maxaa ka dhacay? Qaladaad baa ka dhacay. Marka Liverpoolna qaladaadkeeda lagu ciqaabay. Yacni markaan dhahno kubadda 48% baa Real Madrid haysatay, haddii aan oran lahayn 15, 20 mar bay dabacd inay wax dhaliso, 10 bay ku aadisay, meeshaasoo kale waxaad uga jeedaa in holac laga kiciyey. Laakiin wax weyn ma aha, sagaal mar oo isku daya, lix maroo lagu aadiyey, wax mushkilaa ma leh. Laakiin qaladaad baa lagu ciqaabay marka Liverpool. Taageerayaasha waxaan u jeednaa aamusan. Real Madrid waa Real Madrid. Yani ciyaartan waxaa hubaa Carlo Ancelotti inuu ku xisaabtamayay lugta labaad ee lagu ciyaari doono Santiago Bernabeu, oo uu islahaa kulankan hal gool haddii lagaaga dhaliyo waa soo kaban kartaa, xitaa 2-0, 1-1, barbardhac, wax caynkaasoo kaleba ku xisaabtamayay. Laakiin maskaxdiisa ma soo gelin shan gool ayaa meeshaas ku badanaysaa caawa. Liverpool marka rajadeeda aad bay u yarta, inkastoo ay ku fiican tahay iminka aysan jirin away goolkii uusan jirin, oo haddii saddex gool ay ku dhaliso Santiago Bernabeu ciyaartu ay noqonayso barbardhac waqti dheeraada. Laakiin haddana waxaan ognahay Real inay ku xisaabtanto gurigeeda. Sanadkii hore waa la socotaan, PSG, Chelsea, Man City iyo Liverpool ayay la soo kulantay 16-ka, sideedda, afarta iyo finalka, koobkiina ku guuleysata. Marka khibrad ciyaartooy, shaxda deganaan ayaa la isku dilay. Jurgen Kloppna caawa shaki baa iga galay khibraddii aan ku sii jirnay tababaro fiican inuu yahay. Marka ma madax adeeg bay ka ahayd? Ma dhaga adeeg bay ka ahayd? Ma kibir bay ka ahayd? Ma khibrad xumay ka ahayd? Khibrad xuma ma oran karno. Ninkan Real Madrid isagoo jooga Borussia Dortmund iyo Liverpool heer kastuu buu la ciyaaray. Guruubyada afar afarta koox marka lagu yahay, 16-ka ka hor yimid, sideedda waa ka hor yimid, semifinalka waa ka hor yimid, finalka waa ka hor yimid. Nin marka Real Madrid yaqaano wey. Marka ma oran karno khibrad la'aan baa ku dhacday, inkaar baa ku dhacday, masiibaa ku dhacday. Marka dhaga adayg, maskax adayg. 45 daqiiqa markii maraysa ciyaarta, Matip keen, Gomez bixi, wiilkan yarkaa bixi, shaxda bedel, waxaasoo kale ku fiicnayd. Marka Liverpool marka qaladaadka waa lagu ciqaabay, tababarihii waa lagu ciqaabay, dhinac kastaa lagu ciqaabay. Real Madridna u qalatay guushan. Waxaan arki doonaa natiijada soo socota. Waa mahadsantihiin, nabadgelyo.